Xildhibaan Cali Aadan Faarax.
Adeero Cali Cabdi Faarax waa looda garanayaa, waxa weeya waa diblomaasi, waa wasiir, waa xildhibaan, waa oday weyn oo Soomaaliyeed oo regionka o dhan laga yaqaano. Waxaan ku faraxsanahay inaan hore marar badan waa u kulannay, maantana waxaan ku faraxsanahay inaan halkan wada joogno. Adeer, kusoo dhawo waddankaagii Hargeysa, waddankaagii Somaliland, waddankaagii. Waan ku faraxsanahay maanta inaad nala joogta Hargeysa. Intaa laga sheegay taariikhdaada iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada wax badan lagu dari maayo. Waxaa un xusid mudan Ambassador Cali Cabdi inuu ka mid ahaa dadkii mar walba isku xidhi jiray dadkeena reer Somaliland iyo dadkeena reer Jabuuti ee xidhiidhin jiray, taasi oo odayaashii hore ee muxuu ahaa hadday yihiin ganacsatadeeni Jabuuti joogi jirtay, odayaashii siyaasiyiintahay, Cali ugu weynaa, Jaamac oo Allah naxariisto ee naga tegey, dhammaan akhyaartaasi waxay dadkii buddhiga u ahaa xidhiidhkii aynu la lahayn Jabuuti. Mar labaad baan soo dhaweynaya adeer Cali Cabdi, soo dhawow. Waanaan u mahadnaqayaa walaalkii Cabdirasaaq.
Si gaar ay sharaf igu tahay inaan maanta soo gaadho, aan nolol ku soo gaadho. Insha Allah dee pageka dadka soo gaadhay baan ana ku biiraya. Muddo maanta nasiib u yeeshay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa Cali Cabdi Faarax, waanan ku faraxsannahay inaad maanta halkan munaasabadan marti sharafta ee lagugu maamuusay aanu kaala soo qayb gallo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa salaadiinta halka fadhida dhammaantood. Waxaan si gaara u xusayaa Suldaan Xasan oo runtii aan isleeyahay inaynu Ilaahay maaragtay uga barino inuu yani ajar weyn ka siiyo. Anuu runtii waxaan isleeyahay icon wuxuu ahaa isbedel doonkii, weliba daacad buu ka ahaa runtii.
Runtii de waa madal weyn oo qaaliya oo ina kulmisay. Cali Cabdi Faarax imika dhowaan wiig buu joogay. Runtii dad badan oo aan is arki jirin baa is arkay, isku yimid. Maxaa la yidhaahdaaye, si weyn oo qiimo leh. Maalin dhoweydna Suldaan Xasan ayaa martiqaadkan oo kale runtii u sameeyey, iyadoo uu horkacayo salaadiinteennii oo dhan. Taasi waxay muujinaysaa meeqaamka uu leeyahay Cali Cabdi Faarax.
Cali shirar badan baan la galay oo dee ilaa dee aanan xisaabin karaynin. Muxuu ahaa, midun baan laakiin Cali ka bartay. Anigu waxaan ka bartay Cali waxa weeye one of the best diplomats I have ever seen oo Soomaaliya.
Gabagabada munaasabadda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiyiinta Somaliland.
Cali Cabdi Faarax maanta annaga isugu kaayo horeysa. Runtii waa ii sharaf inaan halkan maanta aan isugu nimaadna. Nin baan maalin dhaweyto meel igu salaamay, markaasuu igu yidhi, "Waan ii warrano labadaba." Markuu salaamay isagu way garanaya, anugu garan maayo. Waxaan ku yidhi, "Kumaatay? Isu kay sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay," buu yidhi, "ninku yaqaano maanta ay kuugu horeyso." Saas oo kale Cali Cabdi Faarax wuxuu ahaa nin aan aqaanay ilaa iyo 81-kii, laakiin ay maanta iigu horeyso. Runtii aanu isa soo hor fadhiisano, TV-na ka daawado mooyaane. Waxaanu nahay dee dad gacaala baanu nahay, oryo walaal baanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa munaasibadan sharafta leh aanu ka faa'iidaysanaya. Waxaa Ilaahay aan ka baryayaa, kaalin weyn baad ugu jirtaa reer Somaliland iyo reer Jabuuti isku xidhkooda, kaalin weyn baad ugu jirtaa sida laga warramay.
Budkii iyo qaadkii keena iyo shaxaadkiina idinla barbar taagnaan mayno, inaanu hami ka weyn idiinla nimaadno mooyaane sidii dalka hore u mari lahaa. Aniga muddo dheer baa igu dambeysay, 83-kii, 83-kii miyaan idhahdaa ayaa igu dambeysay Jabuuti. Marka maalintii dhawitaan tegay aad baan u farxay. Waxaan dareemay inaan dal iyo dad aan ehelnahay aan u tegay. Marka waa ku faraxsanahay. Marka iyagana jiritaankoodii horumarkooda Allaha adkeeyo. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinka badan ee ina siiyey inaan soo koobi karin, ay ka mid tahay taynu halkan ku wada fadhina caafimaadka iyo amniga ah iyo iimaanka. Marka alxamdulilah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxa sabab waa inaynu isu nimaano Cabdirasaaq Axmed, Ambassador Dinari, oo isagana 100% aan ugu mahadnaqayo qada sharafta iyo maamuuska uu sameeyey odaygeena weyne qaaliga ah Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax waa nin taariikhdiisu cajiib tahay oo dad fara badan, sida uu Suldaan Bulbul sheegay, waxay ka garanayaan sooyaalka taariikheed isha iyo dhegta, dhegtaa da-weyn. Marka inta badan dadku waxay ku garanayaan maadaamuu siyaasi caan ahaa, Hogaamiye siyaasadeed oo muddo badan kusoo jiray ahaa, haddana xildhibaanada uu ku dambeeyey. Dadku markaa saasay ku garanayaan. Sababta Hargeysa sidan loogu qiimeynayaana, beri ba halkan waxaa yimi Bile. Bile sidii loogu soo dhaweey nin kaloo Soomaaliya oo Hargeysa loogu soo dhaweey ma jirto. Ay sababtu tahay waxaa lagu qiimeeyey muxuu ahaa shaksiyadiisu. Saas oo kale Cali Cabdi Faarax waxa qada sharaftan iyo maamuuskan iyo isugu yeedhkan bulshada horteeda loo sameynaya waxa weeyaan muxuu gashaday bulshada. Magacan dadku waa iska qabaayilow, inta wada fadhida ee Isaaqna 100% way ku faanaan. Waxaa jiray halgano badan oo lasoo maray. Waxaa lasoo maray burbur Soomaaliya oo dhan ka dhacay, waxaa la tegay Jabuuti, waxaa la tegay Etoobiya. Markaa ururiyo odaynimo oo guudo Isaaq buu noqday. Sidaasaa u keentay haybadda iyo sharafta maanta lagu maamuusayo. Oo rag badan oo siyaasiyiina jira, rag badan oo siyaasiyiina baa dee jiray xilligiisi iyo lodkiisi iyo dee heerka la gaadhsiinayo aan la gaadhsiinaynin. Marka qofku bulshada dhexdeeda wuxuu ka kasbado ayaa lagu qadariyaa. Marka in adeer waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacal iyo xigaalba waynu nahay, 100% raalli baanu kaa nahay. Cid kastoo ku masisoorta sida Suldaan Xasan oo tii horaa ka qayb galay iyo Ambassador Dinari iyo cid kasta oo maamuustana sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxaa yeelay in la maamuuso oo la sharfo ayuu inaga mudan yahay nolosha, maasha Allah. Sidaasoo kale inankiisa Nuur Cali Cabdina 100% waan salaamna. Abti, waa ku salaamna, aada iyo aad waan kusoo dhaweynaynaa. Sharaf baad naga mudan tahay. Farxad waxaa noo ah in Hargeysa inta jeeraad timi war mahayo, laakiin waxaan aada iyo aada u jeclaanayan lahaa inaad Hargeysa maanta aada ugu qanacdid iyo bulshada reer Somaliland iyo tolkaa iyo abtiyaashaaba. Marka dal ahaan baan idiin soo dhamaan, dad ahaan baan idiin soo maanta Suldaan Xasan maanta waxay dheer tahay, waxaynu soo xasuusanay xilalkiisiiyo maanta waxaa lasoo maamuusay xukuumadda cusub iyo raggii da'yar tahaa ee madaxweynuhu soo cushay: wasiirka duulistii hawada, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, ku-xigeenka wasiirka duulistii hawada, agaasimihiisii guud, rag dhalinyaro maasha Allah firfircoonoo. Cali Cabdi Faarax aan lena jidkii aada soo martay ayay cagta soo saareen. Maanta siyaasiyiin bay u yihiin bulshadeenna labada dhinacba. Marka aada baanu sharaf noogu tahay inaanu kaala soo qayb galno. Iyagana waxaanu leenahay haddii xilalkaa maanta laydiin igmaday sidaa uu Cali Cabdi Faarax ugu soo shaqeeyey bulshada u kasbado kale, Ilaahay ha idin gaadhsiiye halkaa iyo meel kasii sarreysa. Mustaqbalkana sidaana laydin xusi doonaa. Ha meel kastoo tagtaan, meel kastoo tagtaan, dad xigaalkiinunbaa jooga oo sharaf iyo maamuusunbaad ku dhex yeelan doontaan. Ilaahay kuwa idinkana karaameeya, Allah idin noqod, xilka Allah idin fududeeyo. Saacadihii dowladda waad badiseen oo dal wuxuu ku horumaraa saacadaho badiseen. Farxad bay noo tahay inaad saacadaha imanka intaa labada ku noqotaan, haddana ilaa saddexda la rawaxayo. Farxad bay dhammaanteen inoo tahay. Waa dal siduu ku horumaro, waa idigu dhiirigelinaynaa, waa idigu garab taaganaa. Budkii iyo qaadkii keena iyo shaxaadkiina idila barbar taagnaan mayno. Inaanu hami ka weyn idiila nimaadno mooyaane sidii dalka hore u mari lahaa inaanu xillo qabanana diyaar baanu idin nahay. Idinkana soo dhawaada baanu leenahay. Wasiirkana macnaa Cali Cabdi Faaraxna wuu joogaa, waad ka warhaynaysaan. Markiina casuumadii waad leedihiin oo sharaftu idiga mudan yahay. Waa dariiq lasoo wada marayo. Berri ka maalin dee wakaa inoo da-yaro Jabuuti buu weli joogaayo. Nin kastoo tagaba isaga iyo rag lamida unbuu u tagaa. Markaa markay nala joogaan waa inaynu aada iyo aada u qadaranayn, u maamuusnayn, usoo dhaweynaa isaga iyo ragga kaleba. Maasha Allah, maasha Allah. Anu beri dhaweyto waan tegey mar, laakiin aad iyo aad baan runtii aniga muddo dheer baa igu dambeysay, 83-kii, 83-kii miyaan idhahdaa ayaa igu dambeysay Jabuuti. Marka maalintii dhaweytaan tegay aad baan u farxay. Waxaan dareemay inaan dal iyo dad aan ehelnahay aan u tegay. Marka waa ku faraxsanahay. Marka iyagana jiritaankoodii horumarkooda Allaha adkeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacala hayna barakeeyo. Suldaan Xasine Awgeesh jiddeer bay soo mareen, laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inuu odayga dadkii hawshan soo wada galay uu yahay maanta, oo qofka loogu qadarinta badan uu yahay. Imanka haddaad istiraa isaga yeer, wuxuu sorayaa toloma meeshiiba wax loo geysanaya shalay iyo daraad baana ma shir gallo. Markaasuu yidhi, war habeenkii baan lay sheegin In madaxweyneha loo tegayo maxaan ka warhayaa? Wax loola tegay miyaan ogay? Marka isagii baa gaadhayo noqday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nolosha, alxamdulilah. Dalkiiyo dadkana waxaan ku garab taagnaan, hareeraha la taagnaananaa inuu ummadda walaaleeyo, uu hor qaado. Saaxiibkii oo maanta fadhiistay oo ninkii dee uu dhabarka ku siday, ilan xansheerkuunbaa laga furi kari waayay, halka badan buu soo galay. Ninkii uu maaragtay odayg ahaaye maanta madaxweynehana waxaan leeyahay, waxa kuu dhiman dalkan iyo dadkaba inaad la midayso, oo dalka gacmaha la isugu geeyo, dadkaba, dadka cunufka iyo dadka laisu soo wada dhaweeyo, ehel walaalaa laga dhigo, ayna inaga muuqan inaynu cid riixayno, cid kastaynu soo dhaweynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waad ugu dheeriya hadalka, 100% waad mahadsantihiin. Ambassador Dinari nin weyn maaha, waa da-da imaka ilaa imaka wuxuu ku jiraa dhallinyaranimadii laguma qabsan, waayo waa kaa dee waa garmadoobaati madoobaha, laakiin caqligiisa mid xagga siyaasadda markuu galay waa ninkaa dee maamuuska iyo uu ku leeyahay ixtiraamka uu ka mudayay Cali Cabdi Faarax iyo ragga lamidkaaba dee dareensan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lagu ducaynayo kabinetku inoo soo xulay, waa wasiiro xula, maa xal xal kuma jiro. Waxala hal wasiir baan arkay, inta kale oo dhani waxaa wasiiru dowlayaashu waxa weeye waa xul weeyaan, waa selection ummadda laga soo xulay oo heer sare ah oo ummaddana anfacaya. Xalayba dabkiina qabsaday idaacadda reeraha ku caydhoobay. Insha Allahu Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo, waana loo shaqaynaya kolley, insha Allah waa la caawinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cawal khayr qaba siiyo, ummad wanaagsan oo ummaddii oo dhan wada deeqday, oo macal xataa maanta beelihii aan iska dhex arki jirin iska dhex arkayaan, oo dal maseeye ah. Cabdiraxmaan waa dal maseeye. Ilaa maanta waxaanu haynaa anagu odayaal baanu nahay, haddii uu wax qaldo waa qaban lahayn, laakiinse waanu ku tahniyadeynaynaa maanta arrintaasi. Mar labaad bay farxad inoo tahay in maamuuskan maanta Ambasador Dinaari Cabdirasaaq uu ku maamuusay, isugu yeedhay labeentii ee uu ku maamuusay siyaasiga Geeska Afrika Cali Cabdi Faarax, oo ah siyaasi weyn oo ruugcadaaya oo Jamhuuriyadda Jabuuti ah ama mandaqadaba ka dhexeeya, oday weyn oo yacni maanta aynu ku hirano, Soomaali oo dhan ku hirato, si gaarana inagu aynu ugu xidhannahay Cali Cabdi Faarax oo taariikhdiisa laga warramay. Annagu dhaqan ahaan ummaddan odayaasha u nahay, saddexda dalba waa degaan, Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiyaba, saddexda dalba. Marka waxa weeyaan Cali Cabdi Faarax maanta wuxuu ii wakiishay inaan idiin mahad celiyo oo aan u mahad celiyo Ambasador Dinaar iyo odayaasha dhaqanka. Runtii intaasaa muhiimaddu tahay oo aan u soo kacay. Hamaamuuskiisuna waa xidhiidhsanaa tan iyo maalintii uu soo degay oo Somaliland yimid, asagoo u socdo dan khaasa, way xidhiidhsanayd qulqulato. Annagu markii hore ha nastaan islahayn oo ha ku nasto halkan, laakiinse ummaddii oo jecel baa yacni kusoo qulqulaysa ilaa maanta. Xukuumaddiina waa harsan tahay, wasiiradii waa kuwa fadhiya. Waxaan u ducaynayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan ugu ducaynayo kabinetku inoo soo xulay, waa wasiiro xula, maa xal xal kuma jiro. Waxala hal wasiir baan arkay, inta kale oo dhani waxaa wasiiru dowlayaashu waxa weeye waa xul weeyaan, waa selection ummadda laga soo xulay oo heer sare ah oo ummaddana anfacaya, dalkana anfacaya, wanaajinaya ummadda. Insha Allahu bidmillaahi kariim, maanta tuti waxaanu cagta saarnay dhabbadii walaalaynta, dhabbadii walaalaynta cagta saarnay. Doorashadii dhacday ee Maraykan ka dhacday iyo tii Somaliland ka dhacday markaas barbar dhigto, maanta doorashada aanay deera deera hirdiin ee si fiican xukuumaddii horena u wareejisay, xukuumaddii cusbeedna u timid, waa Somaliland yacnii maanta sumcad weyn oo karaamo oo adduunka oo dhan maanta inoo soo kordhay. Allah inoo sii siyaadiyo. Waa dadaal aynu muujinay iyo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo sharaf bay inoo tahay in aan iyadoo electionkii adoogeed uu dhexdeeda socdo mar quuna ay istaagtay arrintii oo haddana laga raacay qarannimadii, laga baxay qabiilnimadii. Insha Allahu bidmillaahi kariim.
Inta ay kaga dhegsan tahay qabiilnimaduna, qabiilnima meelayna gaadhsiinaysaa ma jirto. Qarannimayna deeqda, tacab badan baynu soo galnay. Somaliland maanta kifaax meelkaa kusoo gaadhay, qor isku dhiib bay kusoo gaadhay, wanaag bay kusoo gaadhay, is-ixtiraam iyo tala wadaag bay kusoo gaadhay. Taasaynu sii siyaadinaynaa. Adduunyadiina maanta waa inoo soo jeedaa, insha Allahu bismillahi kariim, waa la soconnaa. Nimcada Ilaahay nusqaanteeda ha inaga duwo, nimcada nusqaanteeda Alla inaga duwo. Xalayba dabkiina qabsaday idaacadda reeraha ku caydhoobay. Insha Allahu Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo, waana loo shaqaynaya kolley, insha Allah waa la caawinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cawal khayr qaba siiyo oo yacni maanta Ilaahay ka kabo. Oo waa sii saakana madaxweynuhu tegey ee aanu tagnay meeshii, macnaa anigu iyo odayaal kale waa tagnay, waa soo eegnay. Insha Allahu Ilaahay baa xalay naga qabtay. Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa masiibada uu inaga joojiyey ee xalay halkaa uu inaga joojiyey. Waxaanu kaloo mahadnaqaya ciidanka dabdamiska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland oo xalay toole qeyb libaax ka qaatay, dee booliska tahay, milatariga, asluubta, xalay dhammaantood waa wada gurmadeen oo waxay ka qayb qaateen baktiintii dabkii xoogganaa ee ka kacay idaacadda Radio Hargeysa agteeda, suuqii ganacsiga. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan u ducaynaynaa wasiirada ka fadhiyo labeenteeniya, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii ganacsiga, wasiir ku-xigeenkii, eesh calaa haada, waa ragga xulka ah, maasha Allah. Waa idiin ducaynaynaa, Allah idin garab galo. Xukuumaddana waa garab taaganahay, xukuumad wanaagsan oo ummaddii oo dhan wada deeqday, oo macal xataa maanta beelihii aan iska dhex arki jirin iska dhex arkayaan, oo dal maseeye ah. Cabdiraxmaan waa dal maseeye. Ilaa maanta waxaanu haynaa, anagu odayaal baanu nahay, haddii uu wax qaldo waa qaban lahayn, laakiinse waanu ku tahniyadeynaynaa maanta arrintaasi in beelihii aan iska dhex arki jirin iska dhex arkeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.